Kusoo dhawow warbaahinta Wargeyska City. Waxaan rabaa inaad warbixin kooban, magacaaga horta aad ku bilowdo, warbixin kooban aad naga siiso ururkaaga, adoo codka noo dallacaya.
Wacalaykum assalaam walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Dafe Buux, waa guddoomiyaha ururka City. Ururka City haddii aan ku yar faahfaahiyo, waa urur laga aasaasay magaalada Lyon, dhalinyaro iyo hooyooyin iskugu tegey oo ka howlgala magaalada Lyon oo xubinteedu tahay. Ururka City waxa aan qabanaa waxa weeye wacyigelinta, caawimaada dadka mataqaanaa ee dhalinyarada, dadka xanuunsan na aad baan u garab istaagnaa ee dadkeena ah ee caawimaad u baahan. Waa dalad ballaaran oo hadda mataqaanaa aan ku soo wada kookori kara, laakiin haddii aan laba un aan kaaga taabto, ururka City waa urur magaciisa saxda ah Entraide, waxaa loogu magac daray iskaashi iyo isgarab istaag. Marka waxaan isgarab istaagnaa dadkeena dhulkan jooga ee caawimaad u baahan, dhinac caafimaad, dhinac dhaqaale, dhinac iskool, dhinac waraaqado iyo dhinac walba ayaan ka caawinaa. Waa urur ballaaran oo iminka hadda waxaan jirnaa sanad iyo bar baan jirnaa.
Maasha Allah. Marka xafladdii Xeer Ciise ee halkaasi aad ku qabateen iyo munaasabadii kolley xornimada Jabuutina ahayd, xafladahaasi ka waran, ururkiinu door intee leeg buu ka qaatay?
Wallahi xafladaha aan qabanay annaka xaflado badan bay noo ahayd. Xafladii xeerka Ciisaha, xaflad aan ku muujinaynay sanad jiri, sanad iyo bar jirsadii ururkayaga, xafladii mataqaanaaye maalintii askarta, xaflado badan bay annaka noo ahayd. Dabcan qayb weyn buu ururku ka qaatay, dhalinyarada, inamada, hablaha, wax qurux badan baa lasoo bandhigay. Waxa aa noo yimiday oo nala joogay oo marti noo ahaa dad badan oo aad u balballaaran, uu ka mid yahay qoraada weyn Cabdalle Xaaji Cismaan, Alle cimrigiisa ha dheereeyo, iyo afhayeenka gedbaha ahna la taliyaha wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqaale iyo kultuurka, Cusmaan Buux Odawaa. Waxaa kaloo nala joogay fanaaniin Jabuuti nooga yimiday, uu kamid ahaa Diiriye, fanaanka weyne isaguna Xabad oo nooga yimiday dhinaca Maraykanka, Canada, dadka oo ballaaran. Fanaaniinta marka laga tago, waxaa nala joogay oo nala yimiday dad aad u ballaaran oo afarta continent nooga yimiday, qayb Maraykanka ka yimiday, qolada Canada nooga imatay, Yurubtana aan joogno, Faransiisku dadku tira ma lahayn. Wallahi dee xafladdu xaflad aad u qurux badan bay ahayd. Kolley waa nini soo diri doonaa wixii aan qabanay iyo siday wax u qabsadeenba.
Maasha Allah. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xafladaha kasakow, sanadka aad jirtiin, hadday ma waxaad wax ka qabatiin uun dalka iyo France ood ka asaasan tihiin, mise waxyaalaha kale ee arrimaha beesha Ciise ururkaasi, hadday tahay Etoobiya, Jabuuti iyo Gubanba, maxaa idinka qorshaysan inaad ka qabataan?
Horta magaca ururku wato waa magac ballaaran, City. City kolley dee buurta dalka dhulka uu aan degno waa dhul ballaaran. Haddase iminka waxa annaka aan mataqaanaa aan diiradda saaraynaa waxa weeyaan dadka halka nala jooga in aan isku keenno, isku xidhno, isku joojino oon wax isla meel dhigno. Dabcan way noo qorshaysan yihiin barnaamijyaal ballaaran oo inta aan degno ee City oo dhan ku wada ku saabsan inaan wax ka qabano, way noo qorshaysan tahay. Taa horta waxaa ka horey inta halkan aan joogno inaan meel iskugu keenno oon dariiq u yeelno oon aqal u yeelno ay iskugu yimaadiin, ay wax ku qabsan karaan, kadib aan ka howlgali karayno.
Waa mahadsan tahay. Walaalaheyna kale kugula sugan ee hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka iyo walaashiina kaleba, haddaan fursad siino, maxaa ay ku darayaan waraysigeennan oo ururka maad aragtaan waxqabadkiisa ka mid ah?
Waxaan codka hadalka waxaan u dhiibi gabadheena kale, Qabuula, haddii ay laba kelmadood ku dari karayso, Sucaad.
Waad soo dhamaysaan umaleyni danta waad wada sheegtay. Anigu waxaan just aan ku dari lahaa un waxa weeyi inay musaacadadan anaku aan u sara kacnay ee dadkeena, waxa weeye sidaad sheegtay, dee ad waad sheegtay, waa horta xaggan aan sare u joogsano, laakiinse kolleyba ay tahay yani maxay ahayd visiongeena.
Yaa in intaa dambe ay tahay dadkeena noo baahan aragtida noo baahnaa fed ay tahay dadkeena xaggaa siduu sheegay City inaan wax u qabano. De maanta xaggan waan ku wada dhannahay, hadday noqoto dhakhtar, maxaa ahayd, ingénieur hadday noqoto. Maanta maasha Allah anigu ururkeenu dhalinyarteenu waa dad wax bartay. Marka kolleyba waxa weeye waa dadkeena aan u maqannahay inaan wax u qabano. Haddii aanan wax ku darayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, walaasheena kale kusoo dhawow.
Inta ay gabadha kala qaadan, waxa aan geerida ilowda aan iloogaan ku daraya dadkii noo yimid waxaa kamid ahaa fanaanad qarana oo aad iyo u weyn, alla weyne, Rooda Daahir Ismaaciil oo nala joogta magaalada Lyon oo ururkayga kamid ah oo maamooyinka nala joogay ah. Waxaa kaloo iyo nala joogay Cusmaan
Dhaqanka.
Cusmaan adeer Cusmaan dhaqanka naga caawiya mataqaanaa iyo helada iyo hiisaha iyo dhaqanka oo aad isaguna xataa nooga caawiya nala jooga. Iyo ballaaran oo fanaaniin nala jooga, maasha Allah.
Waan gartay. Ugu dambeyn gabadha kale hadday ka qayb qaadanayso barnaamijkeenan, kusoo dhow baan leenahay, magaceeda iyadoo ku bilaabaysa.
Gabadha kale lagama yaaba inay soo gasho, waayo hawl baan gacanta ku haya bay ii soo qoraysaa iminka.
Maasha Allah.
Way mashquulsan tahay baan jeclahay.
Waan gartay, guddoomiyahay. Ugu dambeyn waxaan fariinta aad u gudbinayso dadkeena beesha Ciise dal iyo dibadba ku nool iyo inta Jabuuti adigu iyo maaragta inta kale wadamadaba ku nool, ururkan si loo sii xoojiyo, maxaad fariin u gudbinaysaa? Qaadan hadday tahay, hadday hiil iyo hooba tahay, maxaad u gudbinaysaa?
Fariinta aan u gudbinayo waxa weeye dhalinyarada isku tagtay ee ururka City ee maamooyin leh, ee hooyooyin leh, ee ay gabadhu soo sheegtay, dad injineero leh, dhakhaatiir leh, dad waxgarad leh, indheer garad leh, waxa ay rabaan waxa weeye inay dadkooga wax u qabtaan meeshay doonaan ha joogaan, caawimaada ay u fidiyaan dadkooga, dadkuna inay meel iskugu yimaadaan oo lays ogaado oo layska warhayo waa wax aad u qurux badan. Marka waxa aan anaku mataqaanay noo go'aansan oo aan noo qorshaysan waxa ay tahay dadkeena meel kashay doonaan ha joogaani in aan meel u yeelno urur ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mabda ahaan iyo dhul ahaanba, meel dee wax loogu hagaajin karayo oo laysku keeni karayo. Dad badan oo aad u culculus baa mataqaanaa imika haddaan nala soo xidhiidhaya oo adeero Cusmaan Buxuude waa kamid yahay oo dariiqyadii noo na tusinaya. Marka ururka City waxaan leeyahay waxa uu rabaa waxa weeyaan dadkeena inay suu wax ugu qaban lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, adiga iyo gabadheena qaaliga, aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah waxaa kaloo rajaynaynaa in ururkiinu uu noqdo urur wax ka qabta hadday tahay arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo sidoo kale howlaha kale samafalkaba. Annaguna haddaan warbaahinta nahay waan la soo xidhiidhi doonaa xilliyada kala duwan, hadday ciidda tahay, hadday waqtiyada kala tahay, insha Allah. Iminkana barnaamijkeenna, walaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinaynaa saad nogala qayb qaadateen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi iyo walaalahayna kale ururka City oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.